Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidankii ugu horreeyey ee Axmed Madoobe uu ugu talagalay qabashada gobolka Gedo oo kasoo tallaabay xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, iyo cabsi soo wajahday ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland ee ka socda gobolkaas ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qorshihii ugu halista badnaa ee ka dhanaha mucaaradka oo lagu dejiyey Villa Soomaaliya, iyo 4ta bisha Juun oo laga cabsi qabo iska horimaad toosa oo Muqdisho ku dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Haddaba maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u soo guuraya Muqdisho iyo halka uu fariisinka ka dhigan doono oo la ogaaday. Qorsho ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda Muqdisho iyo macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Iyo Masar oo walaac ku abuurtay Itoobiya kadib heshiis ay la gashay Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena kula socon doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkaana inoo laagareeya si daawadayaal badan uu u gaaro, janalkeennana uu saragac u sameeyo. Aan ku bilaabo. Ciidankii ugu horreeyey ee Axmed Madoobe ugu talagalay qabashada gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey inay kasoo tallaabeen xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo cabsidii ugu weyneyd ay soo wajahda ciidanka dowladda ee jooga gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay kasoo tallaabeen xadka markaasi ama xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo sida la sheegay qorshahoodu uu yahay in ay ku faafaan deegaanada gobolka Gedo oo ay fariisinka ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan laga soo daadgureeyay magaalada Muqdisho. Ciidankan oo sida la sheegay si weyn u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiid dagaal oo uu ku buufsan yahay calaamadda Jubbaland, ayaa la sheegay in ay halkaas kasoo galbiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Kenya, waxaana la sheegay in ciidankani ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee ilaaya hadda la ogaaday inay kasoo tallaabeen xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya si gobolka Gedo ay ugu soo celiyaan gacanta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankan ujeedkoodu waxa uu yahay inay si toosa u abaaraan deegaanada ay joogaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay ka hortagaan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee la xiriirta in gobolka Gedo laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Waxaana la sheegay in ciidankan marka laga tago sidaas oo kale ciidamo jooga deegaanada gobolka Gedo iyana ay dhankooda diyaar garow weyn sameeyeen si ay markaa iskula jaanqaadaan ciidankan kasoo tallaabay xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya iyo kuwa ku sugan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in labadii maalin ee lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kulamo gaara la yeeshay saraakiisha Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo, iyada oo sidaas oo kalena ay jiraan diyaarado ciidan ka tirsan Jubbaland ka qaaday magaalada Kismaayo islamarkaana geeyey gudaha Kenya si ay ula jaanqaadaan ciidankan soo tallaabay ee ujeedkeedu yahay inay la wareegaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayuu ka sameynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ay ka war heleen dhaqdhaqaaqan, iyadoo durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya la gaarsiiyey walaaca la xiriira arrintan iyo weerar la filan karo in Axmed Madoobe ciidankiisu ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn dadaal ugu bixinaysaa in gobolkaas ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, iyadoo qorshahaas la kaashanaysa saraakiisha iyo madaxda kasoo jeeda gobolkaas ee u dhashay beesha Mareexaan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Fartaag iyo sidaas oo kale Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wakiil uga ah hay-adda nabad sugidda gobolkaasi Gedo. Waxaa la sheegay in tallaabadan Axmed Madoobe uu qaaday oo durbadiiba keentay walaac xoog leh oo ku abuurmay saraakiisha gobolkaasi ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeynaya in doorashooyin qof iyo coda halkaa laga hirgeliyo. Waxaana dhinaca Muqdisho la sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ku qaateen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka arrinsanaya.
Weerarka ka imaan kara Axmed Madoobe iyo diyaargarowga ay samayn karaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Gedo dagaalo kala duwan ayaa kusoo laalaabtay marar kala duwan, kuwaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale maamulka Jubbaland, iyadoo oo dagaalada gobolkaas ka dhacay ay sabab noqdeen dib u dhaca gobolka ku yimid iyo horumaradii deegaanka, maadaama marar kala duwan ay qaxeen shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo, haba ugu darnaatee degmada Balad Xaawo, Doolow meelo ka mid ah iyo sidaas oo kale deegaano kale oo ay si toosa u joogaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo awood uga saaray ciidamo horey halkaa ugu sugnaa oo ka tirsan Jubbaland. Gobolkaas colaadaha muddada dheer iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya beesha Mariixaan ee inta badan gobolkaasi degta iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku keenay dib u dhac weyn gobolka Gedo, iyadoo gobolkaas oo lagu tiriyo meelaha ugu barwaaqada badan Soomaaliya hadda laga soo sheegayo xaalado nololeed sababo la xiriira in siyaasadda gobolkaas iyo xaaladihiisa amni aanay fadhin, maadaama meelo kala duwan oo gobolka ka tirsan ay joogaan Al-Shabaab, Axmed Madoobe oo dadka deegaanku ay kasoo horjeedaan iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyana halkaa gacanta ku dhigay si gobolkaas ay ugu hirgeliyaan doorashooyin qof iyo coda. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ka wareeshay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay ka sameynayaan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya iyo deegaanada gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidanka Jubbaland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo gobolkaas ka soo jeeda, sidaas oo kalena ku shaqeeya sida la xaqiijiyo siyaasadda Axmed Madoobe ee markaasi ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto ayaana isha lagu hayaa saacadaha soo aadan, maadaama walaac markaasi amni ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidanka dowladda hogaamiya ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Markana qorshihii ugu halista badnaa ee ka dhana mucaaradka ayaa lagu dejiyay Villa Soomaaliya, iyada oo 4ta bisha Juun ee soo socota laga cabsi qabo iskahorimaad toos ah oo magaalada Muqdisho ku dhex mari kara ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Kulamadii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas oo kalena ay goobjoog ahaayeen wasiirada amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo macluumaad laga helay dhinaca mucaaradka oo la xiriira in mucaaradku ay hub urursi xooggan sameynayaan si foodo iyo dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sameeyaan marka la gaaro 4ta bisha Juun, gaar ahaana marka laga baxo maalmaha ciidda, oo mucaaradku la sheegay in ay doonayaan magaalada Muqdisho inay ka hirgeliyaan banaanbax weyn, iyadoo aan wada ognahay in dibadbaxaas ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo, sidaas oo kalena horey u fashilisay dibadbax mucaaradku ay soo abaabuleen. Waxaa la sheegay in mucaaradka oo markaan doonaya in dibadbaxoodu aanu fashilmin ay hub aruursi xooggan sameeyeen, islamarkaana diyaargarow xooggan ay galeen si ay u hirgeliyaan qorshaha dibadbaxa 4ta bisha Juun, islamarkaana ay ka jawaabaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kulankii ugu dambeeyay ee ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda ayaa waxaa looga hadlay abaabulka mucaaradka iyo dibadbaxa 4ta bisha Juun, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in cagta la mariyo cid kasta oo abaabul hubeysan ka samaysa magaalada Muqdisho, xitaa haddii ay ku jiraan madaxdii hore ee qaranka oo ugu horeeyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amar buuxa siiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, amarkaas oo la xiriira in waajib ay tahay sugidda ammaanka caasimadda iyo in laga hortago tallaabo kasta oo fowdo ku noqonaysa amniga caasimadda oo ay wadaan mucaaradka. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in haddii mucaaradku ay doonayaan dibadbax ay ka qabtaan magaalada Muqdisho, ay waajib tahay in ay isugu yimaadaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ama Stadium Conis si halkaa cabashadooda iyo dibadbaxa ay doonayaan ay ugu qabsadaan, laakiin marnaba aanay suuragal ahayn in faras magaalaha magaalada Muqdisho iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay dibadbax ka sameeyaan, sidaas oo kalena gaadiid iyo sidaas oo kale hub ay markaa la soo maraan, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay. Meelaha sida gaarka ah la sheegay in kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya lagu ballamay in culayska la saaro waxaa ka mid ah Degmooyinka Kaaraan, Gubadley iyo Dayniile iyo qeybo ka mid ah degmada Hodan, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan tahay in mucaaradku ay ku xoogan yihiin, islamarkaana ay tahay ama ay yihiin goobaha ay mucaaradku iclaamiyeen in la isugu yimaado si dibadbaxooda ay u dhigaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaas ayay diyaargarow ka samaysay oo ay doonaysaa in mar kale ay fashiliso dibadbaxa mucaaradka iyo iskudayadooda. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo fashilmay ayaa waxaa cabsi laga qabaa in markaasi iska horimaad iyo gacanka hadal uu bilowdo, maadaama hadda rajadii laga qabay in la wada hadlo ay meesha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlana uu sheegay in uu ku adkeysanayo in dowladdiisu ay haysato muddo hal sana oo dheeri ah oo baarlamaanka Soomaaliya dastuurkii ay ansixiyeen uu ku caddaa, mucaaradkuna ay weli ku adkeysanayaan in muddo xileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, sidaasi daraaddeedna madaxweynuhu uu Villa Soomaaliya ku joogo hannaan sharci darro ah sida mucaaradku ay sheegeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu usoo guurayo magaalada Muqdisho, iyadoo oo la ogaaday halka uu fariisinka ka dhiganayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in uu qorsheeyey inuu usoo guuro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu qayb uga noqdo abaabulka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa la sheegay inay qorsheeyeen in magaalada Muqdisho ay usoo guuraan, islamarkaana ay fariisin ka dhigtaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, si halkaa ay door uga yeeshaan abaabulka xooggan ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dani iyo xukuumaddiisu waxa ay marar kala duwan sheegeen in muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, sidaasi daraaddeedna waajib ay tahay in dhankooda ay door ama kaalin ka qaadanayaan badbaadinta dalka, si markaasi nidaamkii iyo kala dambeyntii dalka aanay u lumin, wax kasta oo sharci darro ahna looga hortago. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo Dani uu qorsheeyey inuu fariisin ka dhigto waxaa sidaas uu kala jooga diblomaasiyiin reer markaasi caalami ah, kuwaas oo Soomaaliya muddo dheer ka howlgelayay. Iyagana waxa ay ku fashilmeen sida la xaqiijiyey wadahadaladii ama dhexdhexaadintii ay ka wadeen mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaana sheegaya in diblomaasiyiinta caalamiga ah ee jooga Xalane qaarkood ay mucaaradka kala shaqeynayaan in la qabto doorashooyin ka hor imaaneysa doorashada uu qorsheeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo xaaladda dalka uga dari karta, mar kalena horseedi karta khilaaf siyaasadeed oo u dhexeyn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.